Xishoota haddaad tahay, mixishooda haddaad tahay, aaladan waa aaladaadii.
Waa lagu wataa.
Laakiin aaladan haddaa qof maskiina oo wanaagsan tahay, aaladan alaabtaada.
Weji ku dhowran yahay weliba oo background aa fiirinaysid, waxaaga dhan ma hagaagayaan. Dhinacyaha in lagaa duqayaa la isku dayaa, ma fahanta?
Walaalkeeyow, Rasmarees xalay waxay tiri, Maxamedow, haddaadan fiirsan adiga maanta life ku jirtaa.
Xali waa hurda, anigu maalinka iska soo jeeda, habeenka waa seexdaa.
Anaa kaa dabageynayo. Wiilkan way usoo fadhiisatay, waxay tiri barnaamij xayeysiinuu iila imaaday, marka hore waa ka diiday, marka dambaan ka ogolaaday oo meel business la xayeysiinayo oo dharka arooska iyo waxyaalahaas.
Aad iyo aad.
Kabacdi markaan ka ogolaaday, yacni aan isku kala kacsano, fikirka asuu ka imaaday tiri. Waa ka diiday, markii labaadaa ka ogolaaday. Queen of Solomon gabadhaanaa soo qabanaynaa, iyadana jawigii si fiican ay u fahansan tahay, anala saarna.
Teeda kale fanaanadaada waa caddahay, commentiga ma la arkaayo, ku xisaabtan yaa ree commentland ma arkooyin commentigaaga.
May, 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 wax aan kala ogahay ma jirto. I never understand nothing for here.
Ya, waa lagaa daba geenaa.
You will understand, don't worry.
Prince saaxiibkay, soo dhawow. Marka horta abaayo, meeshaad joogtid meel waxaa waaye hadda oo aan qolka nala joogtid, qol aad u ixtiraam badan waaye, qof laguma nabo, laakiin qof kastoo la dulminaayo waa loogu hiiliyaa. Wiilkan ani wallaahi waxaa dareemay Rasmirees walaalkeed ma ka xishoonayso, laakiin maanta codsiga inta ugu diraa Rasmirees walaashay waaye, wiilkan xataa ayagaa iska keexigaan, laakiin Rasmirees qaabkay xalay oo maar wax ugu sheegaysay, anigu waxaan ka dareemayay qaab yaroo digasho leh. Rasmirees anisaa dareemaayo oo inteena caqliga lena ay dareemayso, yarkan waxay islahayd in adeernimo camal ugu hiili, isku kala kacsada, maadaama dhinaci kalena uu jawi ka socdo, idinkana wixiina kala kacsada, social mediahiina wixiina ku kala kacsada. Kala kacsigii ayaa dheeraaday. Tay iyada noo sheegtana waxay tiri barnaamijka waxaan ku bilownay in aan social media ku kala kacsano, laakiin isaga ayaa u bedelay guur.
Oo soo bulshada dhex geeyey yani.
Maya, isagaa guur iiga dalbaday. Annaga waa isku kala kacsanaynay, qof baa xayeysiin u sameynaynay dukaan, asagaa marka wuxuu yiriba aanba ku guursada camal.
Ma ugu dhabaysay mise waa ka diiday tiri?
Waa ka ogolaaday kulahaa, waalidkayuu la hadlay si sharaf leh, uu waalidkay ugu tegey, uu waalidkay ugu sheegay, uu iiga doontay. Maxamed iyo abaayadaa meesha saaran iyo dadkii daawanaya, waxaa rabaa inaan weydiiyo. Ilaahayow, laba maalin ama hal maalinba ha ahaatee, ninkaasu ma qaldan yahay in gabadhaas si sharaf leh say iyada afkeeda uga sheegtay wareerkeeda intuu wax uga doonta, qalad miya?
May.
Ilaahay idinku dhaarshay, maxaa ka fiican ninku sharfay, ninku sharfay adoo social media joogo, masaajid ku jirin, markaaga horeba fanaanad iska ahayd, ciyaalka xaafadda iska ahayd, ninku sharfay in adeerkaa ah ku yiri waraa leela dureesha ujeedaa lajamada qolka soo gasho, waa ku salaamay, ee si sharaf leh reerkaaga kaaga doortay, maqaam weynuu ku gaarsiiyey, sax?
Leila, salaamaya. Aad iyo aad, oo ku xishmeeyey waana ku sharfay.
Waa ku xusmeeyey waana ku sharfay.
Kaada la jijiidaa waana la inkiraa weliba.
Okay, afkeeda xalay waxay ka sheegtay in wiilkaas si sharaf leh uu reerkeeda uga doontay 2 beri gudaheeda, arooska markuu ugu soo dhigtay 2 beri gudaheeda ee ogolaatay, reerkii laga doontay, sheekh weyn loo wacay oo caan caan dhala ah, sheekhii uu labadooda isku meheriyey. Kadib waxay tiri meherka markuu dhacay subaxdii, Maxamed, waxay tiri habeenkii meherka, maalintaas meherkii markuu dhacay subaxdii kale waa isdagaalay tiri.
Waaba kala tagnaba.
Aniga ninkan waa la ii diiday. Marka waxay isku dagaaleen ma sheegin, laakiin waxay sheegtay
In loo diiday.
Ayadii nafsad ahaan in hal mar ninkii loo diiday ee arki weyday.
Yani ninkeeda ka dhex arki weysay.
Haa, waxayna arrinkii sabab uga dhigtay in wiilka uu sixray oo qoftan labadii beri arooska markii loo bandhiganaya ayan miirkeeda joogin, maalintii la mehersaday habeenkeedii maahane subaxdii inayba soo naxdaba camal.
Bisinka bisinka, hee, way adkaatay.
Wiil intaa kabacdina waxay tiri nakata aan soo istaagay, furiinaa dalbaday, furiinkaa ninkaas ka soo qaatay, ayadoona ka dhigtay kiiskii ninkaan xayisiin inay inadeerkeeda la gashay, wiilkaana wada taqaanaan, kadibna aroos ka dalbaday inay sixraneed labadaas maalin ka bacdina ee soo naxday. Sixirka 2 maalin ku baxaa micnaha.
Yani kuwa way taagneed miyaa?
2 maalin le taagneed, 2 maalin ka bacdi taagowgii waa soo baxay yani.
Eber eber aa soo baxday.
Waxay dalbatay furin.
Wallahi budgetkan budget culus ah, laakiin aniga waa ku wareeray, ilaahay ogeya.
Kaasna dhegeyso, kaasna dhegeyso. Omar ninkay u tagtay waa saaxiibkay Omar waay, sixir sixir iyo waali waali ninkii dhalamaano.
Asiga aabaheed aba ninka keenay maano in la su'aalo meeshaan social media.
Ninkii asaga lasoo sixray oo 2 isbuuc dhan sixranay.
Aad iyo aad.
Barnaamijka xitaa Omar uu ka dhaadhici waayebo ninka.
Asa aamini waay miya? Waa laqi waay. Sax, war wallahi waa adkaatay. Acuudu, acuudu, acuudu.
Camal Omar xataa.
Waa arkaa laqi waay, waa asiga sixir dhalayba.
Wallaahi bilahi waa isku kaadii baa lifekooda marka lasoo jaraa saaka arko, waa isku kaadiisa oo qoslay.
Bisinka bisinka hee.
Saaxiibkay yacni Omar wejigiisa waxaa ka dareemayay beentay ku akrinayso Rasmi Reys in gebi ahaanba uu cuntami waayey, laakiin uu isku dayaa inuu laqo. Ma fahantaadi?
Sax, yani wuu qaadanaya, waa kugu qaata camal waay.
Khaalid kaale, waxaa la yidhi mataqaanaa markaa rabtid inaad waalatid, nin soo waali jiraa laga wareystaa, ma dhihino?
Sax.
Omaarkii oo laga wareysan lahay waalidii oo waalidii yaqaanay.
Waa kaa qaadna, soo dhawo. Oo markii allaqi waay miya?
Khaalid, soo dhawow.
Ii warrama, ii warrama.
Omaarkii
Waa fiicannahay, se tahay?
Oo waalidii iyo wixii sheekada.
Waa oo markii oo waaliba dhalay ee u cuntusmi weyse, waa ka gedmi weyse yani. Khaalid oo qadka ka xuna, Joker qadka ka xuna malena, waa ku maqalnaa. Aad iyo aad mahadsan tahay, soo dhawo ee bacda. Sax, CK uu ku dhegay misana igu dhegay?
CK waa xaggiisa weya, xaggeena maha, xagga
CK VPN aa ku furanaa malena, libaax adoo gadanaya.
Waxaan
ilowday VPN maada xirin.
Maya, Ugandaan joogaaba, qadkeedaa saaska igu qaata. Iba hoodaley soo dhawow. Iba hoodaley soo dhawow. Shaashadda hal mar garaaca. Hadda codkayga ma maqashin?
Hadda okay tahay, shaashadda garaaca guys.
Okay.
Sax.
Omar wuu dhegeystay si cilmiyeysan, uu u dhegeysanayay su-aalaha si cilmiyeysan, asagoo Rasmi Reys inaadirtiisa ixtiraamaya u weydiinayay. Laakiin wallaahi saan ka akhristay, gebi ahaanba Rasmi Reys waxay sheegaysa inay wax ka jirin ee wiilka fuusta usoo riixday ay ka dhigtay inuu sixray. Waayahay, wiilkii muxuu kusoo jawaabay marka?
Waa soo jawaabay asigana.
Wuu soo jawaabay: "Caloosha iga xanuuntay, caloosha iga xanuuntay." Waa sababta u dhahaayo aaladan TikToka haddaa tahay qof ixtiraam badan lagaagama baahno. TikTok iskaga bax haddaa qof
TikTok munaafiqa joogi kara.
CK waxaan
Qof maskiin haddaa tahay TikTok daadi maaha.
CK waxaan weydiiyey.
Markaa dhahayo waxaa ka wadaa.
CK, laakiin sheekada xayeysiiska maxaa ka leedihin xayeysiiska?
CK qadka kaa boodboodayna mar uu kugu dhigaa.
Wallaahi Xayeysiis, raal ahaada, qadka aga yar xun. Xayeysiiska, my brother, saan kuu sheegayba, Soomaalina aan u sheegay kiiska marka waxaa u fahmay ee Rasmi Reys ka hadashay sixir sixirka iyo waxaas wax ka jira male. Cabdifataax Rasmi Reys ma sixraayo. Anisaan dareemaayo inay isku kala kacsanayeen se iyada sheegtay, taas waa sax oo anagaba waa u fahmay. Laakiin sheekadan ah in wiilka uu doontay waa rumaystay, arooskana waa maqlay inuu sax ahaa. Waxaa loo wacay xitaa Sheekh Khiyaawiya loo wacay oo xitaa ka hadlay. Marka laba qof oo isguursatay, dad baa maalin ku kala tegey maalin. Yaa waaye afdal Afdal umma yaa waaye afdal umma?
Waa second ku kala tagaa weliba hal sac gudaheeda.
Nabi Maxamed sal Allahu alay wasallam soo maaha?
Allahuma salli ala sayyidina Maxamed.
Maalin qura waxaa la yidhi sawjo qabay maalin qura.
Sax.
Marka Ilaahay waa baneeyey labada qof hadday isguursadaan, hadday isfahmi waayaan inay
Furiinka waa wax jiro, waa wax muhiim ah weliba. Labada qof hadday isfahmi waayaan, jidka u bannaan waayaba, jid kale uma banaana. Fantashiru fil ardi waa ma fahamta?
Ha, laakiin dee dadku moogtay hadda imika waxaa jira dadku danay isku guursadaan moogta, dad guurkii wax badan baa laga bedelay moogta, soo dantii hadhow marka la iska dhex waayo dee markaa meesha
Fantashiruu fil ardi
Ha dantii dee qofkaan fiiri danaa u guursatay, dantii ka dhex weysay, dee waxaa leedahay nurey salaam calayk walaal, kaan rabay ma tihid.
Soo xaggaasuu dhib ka imanaya dantaasa marka meesha dan la isku guursado hadda guurka wax badan baa iska bedela, hadda guurkii aanu naqaana maaha.
Aad iyo aad. Qaalidow, Horta waxay isku guursadeenba suu raba ha u ahaado, ama kala kacsigoodii inay ku dheereeyaan ha ahaado, ama daacadda ka ahaado, ani waxaa i deeqday qaabkay iyada u tiri wiilkan reerkaygu iga doontay, uu usoo fariisto, isagana ku dhahay rasmiyey si sharaf leh inaa reerkaaga kaaga doonta adaa caddeeyey, laakiin wax aniga aan aqoonin, ehelkayguna ay farac u lahayn, inaa igu soo riixdo aad tiraahdo wuu isixray, wax laga qurux badnaa ma ahayn. Anoo ku sharfay oo gabar yar sida loo doono kuu doonay, adoon gabar ahayn oo garoob ah oo single mother ah, inaan kuu doonay gabar yar sida loo doonayo, ku sharfay oo inadeernimo iyo sharaf iyo karaamo naga dhexaysay, inaa meel iisoo fadhiisato tiraahdo wuu isirxay, waa laga qurux badnaa, asagoo weliba si qurux badan u hadlayo. Marka gabadha wiilkan awal aaba lagu camiranaye ooba aa maaragtay lagu dhignaa maalmahaane, ma inay iilka sii dhigto in adeerkeed ay u guursato macnaha?
Waa la dhamaystiraya ma maqan.
Maxamedow.
Wiish wiish wiisha ku dhex jira no xoogaa in liima qalin umalinayo.
Inay iilka dhigto, Khaalid, inay iilka dhigto ay sii toogato may u guursato mise inay u heeliso?
Ha maya. Wallaahi maya, horta nin aad bay u adagtood mataqaanaa. Niyo dumarkuna horta aad bay isaga dhib badan yihiin mogta.
Ya.
Horta isfahanku waa shay qaali ah.
Dumarkuna aad bay u dhib badan yihiin. Waxaa la dumarka waxaa la yidhi
Mar haddii
Maya, inantu way khaldan tahay haddii uu wiilka, maasha Allah, saa u sharfay andana reerkeedu ka doonay inay ku tiraahdo masalan qofka bini'aadanka two things baa u bannaan hadday wada heshiin waayaan, intii wada fariistiin meel aa u sheegtid bilaahi aniga kuguma qancin, something like that, beeni wa beenak, kursi aan fariisana maalin qadeyno si qurux badan aan sheekada u dhammayno, walaalow, ina adeerow, aniga adiga iskuma qalano, yani iga gembisa camal no.
mataqaanaa maamaha waxa jirtaa.
Laakiin intaa social media soo fariisatid inaa wiil islaameed ah nabatid oo age-kiisa kaa yarya, even though inaa ku tiraahdid wuu isixray, waxyaalaha noocaas oo kale ah, and then my opinion waxay la tahay labada qof oo isguursata ayaga wax ka dhexeeyaan, waxooda hoos hoose inay u dhammaystaan oo fadiixada ee social mediaha ee balaawiga laga dhex baxo, oo aa ku tiraahda walaalow shalay maanta waan isguursanay, maanta maana kuu qancin, in adeerow iga gembiso, something like that. Like social media inaa ka ceebisid wiil yar oo yacni adi age-kaaga aan ahayn daano good for her.
In adeerkaa dhib adi.
Ha, oo in adeerkaa even.